Asalaamu calaykum. MOXE baa hadda kor u socda, 348, 350 cagcageynaya. We watching him here, 354. So I'm trying buy as soon as 354 uu ama 350 uu madax kala baxayo. Halkan sheerarkan gata so far waay, so far lacagtan suubiyo waa inta halkaas. But we see another inaan chance kale ka heli karno 350s area, because areadan dhowr jeer buu yimid oo ujeeda ilaa ay halkaas waa waxa weye resistance, waa uu dhaafi la-yahay, uu gaaraya, uu soo noqon, uu gaaraya, soo noqon. Ma halkan mu dhaafi doonaa this time? Ma soo noqon doonaa? Halkaan uu gaaran kor u noqonayaa. Area markuu soo gaaran kor buu noqonayaa. So let's see wuxuu hadda soo biyaray marka si waa dhaaftay, ma jeed, laakiin ma hold garaynaya? That's question. 350 ma hold garaynaya ma soo noqonaya? Hadduu hold gareeyo is good news, oo kor usii aadaya. Hadduu soo noqdona waxa waa ii sheegaa ma raja fiicna buu noqonayaa. So let's see inuu 350 above 350 uu ka kormar hold garay oo haddana new green uu kasii aado. So waxaan jeegaranayaa level two-ga, level two uu hold garanayo, looks inuu hold garanayo. 11 second baa ka dhiman candlekaas inuu xirmaayo oo mid cusub uu bilaabanayo. I think that's the candle, mataqaanaa, the moment of truth inuu noqonayo. Alright, yeah, this is hoos buu dhacay. So I have a choice inaan ka baxo oo aan iska iibiyo $210 oo minus aan galo, or inaan xoogaa yar adkaysto, aan dhaho okay, aniga $1,800 soo bisay, $210 iska adkeyso, waa isbedeli karaa priceka, it's too early, waxaa isbedeli karaa. Marka that is the go-aanka madaxee ku wareegaya. Si 210 buu taagaya, negative aan ahay, 350 meelahaas buu ku wareegayaa. So let's see wuxuu sameeyo. Ilaa iyo 339 waa adkeysan karaa, because 339 resistant waaye. Waxaa isleeyahay hadduu 339 tago, uu soo kor buu soo aadaya, sababtoo tahay saddex jeer oo hore buu hoos soo noqday. Obviously waa ka dhisay. So kor buu aaday oo soo noqday. So waa inaad gaadaa. That's mataqaanaa aad hotkeyga gacanta ku haysaa. Qorqoritaan iyo kama shaqeyn kartid si qorqoraysid oo taabiranaysa lacagtii wax dhan. Wax walba waa inay ku sarafgeysay oo hotkey ku waxaysan yihiin. Dadka video gamekii ciyaaraha yaqaan hotkeyga, hotkey la-aan video game ma ciyaari kartid. At the same time hotkey la-aana mataqaanaa high speed day trade kama shaqeyn karaysid, because you will need hotkeys. Hotkeys is waxa waaye buy and sell-ka oo mataqaanaa two keys, two mataqaanaa keyboard taabanaysid iyo inaad hal taabanaysid, laba waxaysa ka dhaa. So u gudbisa ma jeed. So now I have a decision. 150 waa ii fuusha, ma iibiyaa mise waa sii haystaa in adag ma suubiyaa mise intaasaan tawakalaa? So xoogaa waan sugayaa. Let's see, 362 marayaa, 362 marayaa, 364, you see 365. Okay, good, let's go. So waa iska iibinayaa $150 is enough, 2020. So that is how you mataqaanaa aad ula macaamili kadhaa. Waxay dhahaan, ii sheegaa, waxay dhahaan resistancetiga oo hal intaas jeer buu soo noqday, waa sugaysaa three three weliba aniga kaan gatay 350, waxaan ku gatay 358. Si 358 baan ku gatay, 350 uu ahaa, 354 oo ahaa resistancetiga. 4 centi dheeri aan ku daray. Sababta ugu weyn waxa waaye hubs inaad hubsatid. Okay, ka kormaray. Waa inaad aad sharp shooter noqotaa. Areada karta inaad ka gadatid ma ahan areada dadka ka gadanaya minaha, waa area adiga aad taqaanid oo aad comfortable ku tahay saa uga gadatid. Areas baana ka gata important tahay. At the same time resistancetiga waana hubisaa inuu ka gudbay uusan mataqaanaa uu ka gudbay, waana hubisaa. At 354 waa 358 baan ka gatay, 358 baan ka gatay, 364 baan ku iibiyey 3000 oo share. Waa kana MOXC, buy 3000 shares. Waa kana, waxaan ku gatay average of $3.58 a share. Waxaan ku iibiyey average of $3.64, $300 $64 a share. That means waa boqol iyo, I believe, $150 inay soo qorto malaynaya, $150 soo noqoto qoraya rajeynaya. Wuu sii socday, soo ma jeed? So hadda ka daba tegi mayo because tan ay dhaaftay halkaasna halkaas, inkastoo hadda soo noqday. Waa inaad mar walba mataqaanaa aad resistancetiga aad la egataa. That's very very important. Resistance waa inaad la egataa. Marka casharkan waxaan ka faa'iidi karnaa ama actionka hadda meeshaan kasi waxaan ka faa'iidi karnaa importantiga ay tahay resistancetiga, inaad resistancetiga wax la bartid iyo meesha ugu habboon aad ka geli kartid, buy aad ka dhigi kartid oo shareka, saamiga ama shareka aad ka geli kartid weye. Ma ahan arrinkan hadda ma ahan dad badan baa soo weydiiyey oo aan garanayn. Dadka inta badan ma garanayaan stock marketka, waxay yaqaanaan sarifka lacagaha. Sarifka lacagaha ma ahan ee waa stock marketka oo sheerar ama saamiyaasha kambaniyaasha mataqaana wax ku yeelanaysaa, ka gadanaysaa, kabacdi iska iibinaysaa. Marka ugu habboon aas leedahay waa faa'iida keli ka gadanaysaa. Marka ugu habboon aas leedahay waana waa iska iibin karaa, waa iska iibinaysaa. Marka hoos u dhacana is leedahay waxaan khasaara ka socdo, ka cararaysaa. Marka that is waxaan ka shaqeeyo si mar buu sii socday, soo kor sii socday 370. Marka jaranjaro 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 kor ku soco u socota waaye. Wixii kor u socda wax interest leh. You see, waxaa laga yaabaa inuu halkaas sii aado, hopefully uu kor sii socdo. Marba cabaar hakada kor sii aado, marba waa la eeganaysaa. Markuu inta yarta gudbo baa gadanaysaa 50 centiga ama hadda waxa ii fuusha keliya 6 cent, 6 cent, maybe 6 cent. Markaad tirada wax yar bay u muuqataa, laakiin markaad aad 10,000 oo share gadatid, halkii share 6 cent kuu saaran tahay, waa lacag aad iyo aad u badan waaye oo aad ku samaysay. Walow ma ahan maalin iyo gelin ma ah, waa just maybe 10 second, maybe 20 second, maybe one minute ya ka badnaan mayso. One minute halkii candle ba waxa halkii candle waa one minute waaye. Kaasiga one minute waa, ka ku xiga one minute waa, ka ku xiga 3 minute waa, ka 4 minute. Maxay isku dardar waa one minute. Kan qaybtan hoosena, qaybtan hoose ayana waa 5 minute, waa halkii candle ya. Qaybtan korena waa kii waxa waaye one minute. Waa wada socdaan, waa su same company, waa MOXC, waa 5 minute iyo one minute. Marka midba strategy gooni ah loo isticmaalaa. Hadda waxaan wax ku gadanayay ma ahan 5 minute-ka, wuxuu ahaa waxay dhahaan one minute-ka, one minute-ka buu ahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheer baa suganaa.